Aniga nin rag baan ahay, go-aanka aniga ayaa leh, go-aanka aniga ayaa gaarayo. Maslaxo Saalax Suleymaan aniga waa xaaskeyga, waan qabaa. Raggaan isku soo sawiraayo, raggaan dulmiga wado, raggaan buuqa wado, raggaan isku dirkama wado, dhammaan waxaan ku dacweynayaa waalidiintooda inay iga qabsadaan. Midda kale, ninka la yidhaahdo Shiino Coley, waxaan leeyahay adeer, adiga naagaha la qabo maad ka qaraabataa mase aad daba joogtaa? Lagu arkaba naaga ayaad ku dhex jirtaa.
Dhicinayo haddoo jirto cadaalad xaqayga ii dhicinayo, hadday jirto ninkan iga daba harsiinayo oo sheegayga dadku ugu ceebeysanayo iga celinayo, hadday jirto maanta ha ii soo baxo, aan u baahanahay. Catoosh hadduu iga daba hari waayo oo walbo shilin raadisaa aheedeen.
Walaal, Ilaahay ka cabso, dulmiyaad igu haysaa, dulmiga daaya. Ummadda Soomaaliyeed beenta aad u sheegaysaan ama aad ka gadaysaan daaya.
Leeba idiin darnaayo, maangaabyaalaa aheedeene. Cunugaas hadduu iga hari waayo, ilkahaa lay daadinaa goosaha oo bacdeen cunugaa wax naga yeesheen, cunugaasaa naga na soo dhaha anaga.
Naagtayda aniga ayaa qabo, haween waa qabaa, maalin waa qabaa, diinta Islaamkana ii ogolaanaysa inaa qabo.
Hadda waa reeban la'dihiin. Shiino Culey, afka kala bax haddaa qof muslim tahay. Anaa i caanowsaa, naagaha la qabaa ka qaraabataa. Markaa dhehaysid Shiino Culey wadanka maba ila joogee, waay asas u dhihi qof.
Ma rabo inaan hadallo kale aan dhaho, waayo maxaa yeele anaga waxaan ahay Muslim.
Bini-aadanka uu ii caabiyey, waayaad u aflagaadeynaysaa? Waaya aniga ii aflagaadeynaysaa? Niyo waa i furtee, igana kala aan kala dhammaana man kaala